Waan dareemayaa walaasha qaaliya.
Ilmahayga.
Hooyo walaal, hooyo.
Ku jiray aniga 23 beri baa ilmahayga maqnaa, ma fahantay?
Haye.
Jismiin dhaawaca i gaaray jirkayga, abaa, ma qaban weli, ma fahantay?
Haye.
Dhibkaas markuu i gaaray, abaayo, baa meel walba u jilcay aniga, ma fahantay?
Waan dareemayaa walaalo, inaan rag baa dadka dumarka saagu ciyaarayaan, adeere ku
Oo, dadka i garab istaagi lahaana, abaayo. Markii hore waxaa yidhi dadka iga haystaa.
Haye.
Ayaga waa wax maanta aniga, abaayo, nabarkayga toogtay.
Hooyada, hooyo meeda joogin? Hooyada meeday?
Nabarkayga toogtay, abaayo.
Hooyada meeday?
Wiilasheeda, abaayo, imay dhalin, wallaahi bilaahi tallaahi
Walaal dhegeyso, hooyo meeday?
Wacday ayada.
Hooyo, haye, hadda meeday?
Mada ii dhashay, qof gaal igu waca aniga.
Walaal, hooyo meeday? Hadda bayimay walaal, aamusa hooyine, aamus please, waan ku baraya walaal. Ninkii baa ooyay, xitaa waxba kuma sheegi karaya, xitaa walaal qalbigii baa aamusay.
No, waa ooyintuna waa dareen, of course. Haddaan ooyo anigu dhib baa i gaaray dhowr jeer. Mar ayaan dhahay, "Maxaad u ooyeysaa? Wallahi waad khafiiftay."
Ooyinta waa lagu nafisaa.
Waa lay dhahaa. Waraa maba la yaqaano psychologic. Ooyinta waxay caddaynaysaa inaanan psychopath ahayn, aniga un dareen leeyahay bay caddaynaysaa ooyinta, ma fahmaysaa?
Waa run.
Narcissist waay wada Soomaalida.
Haye, hooyo meeday waa walaal?
Ayaga wada xanuunsan, wallaahi oo bilaahi ayaga wada xanuunsan. Aniga dhibka i gaaray ma dhibuuna xanuun kuu gaarin ba, xataa haddaa xanuunsata. Aniga PTSD baa igu dhacay walaal. Maxaa lagu dhahaa adiga magacaaga? Mabsuud.
Mabsuud.
Mabsuude, ma fahanta? PTSD baa igu dhacay aniga.
PTSD waa xay?
Post traumatic stress disorder ha.
Stress, okay, haye.
Okay.
Hooyo meeday? Anigu waxaan ku diiday Hooyadaa meeday?
Maya. PTSD Ma wuxuu igu dhicin baa? Ma wuxuu igu dhicin baa?
Wuu kugu dhacaya walaale. Hooyo meeday? Laakiin hooyadaa iyo hadday wadanka kula joogaan way ku caawinayaan, ma fahantay?
May caawinayaan, ayagaa gaala igu wacaan ku iri. May maqashid miya adiga? Ma maqashid?
Okay.
Ayadaaba gaal igu wacday shalayto oo gurigayga iridiisa keentay.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Wallahi baradaada ku goolasho walaasha qaaliye.
Waay marka fiiri, su-aalaa ku weydiinayaa.
Waan ka xumahay. Haye.
Haddaa maanta ita adiga ama aa walaashay tahay ama aa walaalkay tahay, kaba soo qaad caafimaadkaagaan ka shakiyey, kaba soo qaad wax kastaa dhici karo, caafimaadkaagaan ka shakiyey inuu dhibku gaaraan ogahay, waxaasoo dhan baan ogaa, sooma?
Waa run.
Okay, yacni qaabkii aan arrintaas aan ku xallin lahaa gaala kugu yeeraa miya? Xal waay miya Soomaaliya?
May, maaha gaala in lagugu yeedho.
Maya, teeda kale ciyaalka, hay-adda badbaadada ciyaalka anay caawinay miya maskaxiyan?
Kuma caawinaysa, waa inuu faamiligiina ku caawiyaan walaala, haddii faamiligiina ku jooga.
Maya, yani Caawimaad miya ina gaalo hay-adda badbaadada ilmaha waaya? Because of waxaan ahay waalid bishimrat ah. Hay-adda badbaadada ilmaha marka wacaya, barnevernstjenesten baa wacaya. Marka waa sax sama, xataa haddaa walwashay.
Okay, may, waa khalad walaal, waa khalad. Ma inay wacdo ma yahayn hooyadaa walaal, ma fahamtay?
Soomaali baa weydiinayaa, bal adiga sug. Ilaah wala macnaa waalan masacdan baa laga heysaya, ma sax baa baan iri?
Dee walaal, maya.
Okay, mid yaroo walaalkay ahoo inta xanuunsada isku dardarsamay aan muddo 2 sano ah aniga daba taagnaa, markhaati bayna leedahay. Anigu kuma sheegan, laa shukr calaa waajib, ma sheeganaya, laakiin hadafka aan sheekada ka leeyahay dhegeysta. Waxaan dhakhtarka iyo wax anaa luuqadii wixii wax walba fahansan, so asaga xataa uu fahansan yahay, laakiin waxaan ka wadaa hooyo iyo waa ku booriyay in wiilka caawimaad la siiyo, caawimaad dhakhtariyana la siiyo. Maxay hooyada iyo aabahay dhihi jireen, ma garanaysaa? Haddee amay jaamacaddiisa iyo shaqadiisa future ahaan saameyn ay ku yeelataa. Aniga marka waa laga fakari waaya miya hooyanimadayda saameynta ku yeelanaysa inaan gaalo igu wacay?
Walaashay, waa mise carruurtu?
Caruurtayda waa lix.
Lix baa?
Yes, uu iga dhalay oon gadaal ka guursaday oo markaasaanba mugdi galay. Anigu fiiri, listen to me, anoo shaqaysanayo oo isku filan oo wax kasta ay ii kala taagayin baa nolosheeda la burburiyey, waa la burburiyey noloshayda.
Waan dareemayaa walaasha, waan dareemayaa walaasha qaaliye. Marka intii kale yaa haya?
17 jirkayga aabahii dhalay baana criminal ahayn, ma fahmaysaa?
Carruurtii kale yaa kaxaystay?
Oo i garab taagan. Dhibaatadan markay dhacday aabahood u geeye maxaa
Okay, afar baad u geysay?
Afar uma geynay, laba u geeye. Afartii baan haystaa baan ku idhi. Waxa la iga qaadanaya waa afar ciyaal hateer.
Okay.
Hawsha soontaan is ogeyn meeshii maxaa ka soo noqday marka? Maxaa sabab, maxaa keenay ilmaha in lagaa qaato?
Waxaa keenay inay familkayga dacweeyeen. Waa ka hadlayay maanta dhan. Adaa hataa soo gashay ma hadli karo.
Weyn baan ku jiray, adiga hadda lay kaa soo diray dadkiiba saare oynaysa, hadda soo orday. Maxaa dhacay?
Ay tacaal ilmaha.
Saara, maxaa dhacay?
Waa la iga qaadayaa wari dhammaantiis. Ma fahanteen adinkay horta intaas dadkaygaana iyo wadadan garabkii aan haysta keliya weyn. Waxa dhabarka iga toogtay aniga garabka lama haysanin, garabka keliya haysta weeye. Garabkina waa laiga toogtay, wax kale la igama tooganin. Waxa kow lambar one laigu dacweeyey darteed waxay ahaydna alla xanaaq la ii qabo, ciil la ii qabo darteed bay ahayd. Runta isku sheegaynaa, runta alla, runta maxaa ka fiican? Runta ma la ii qari karaa hataa? Runta ma la ii dhihi karaa hataa, "You know what, waa run, waa kaa qaldanay, ciil personally aan ku qabnaa, ilmaha kula dhacnay"? Ma la ii dhihi karaa hataa? Qaarmuu marka gaaladan markaan ka hadlayna waa gaaladii, waa gaaladii, walaalayaal, waa gaaladii. Anoo 8 jira, anoo 7 jira, islaanta la ii keenay wadankan yaa barayska. Wallaahi been idinma sheegayo, barayska rikoorada igu diri jirtay ee igu garaaci jirtay, weligay uma sheegin gaal. Maanbaakayga iyo cuntada aan wato wallaahi inaan ardayda hortooda furi karin, because waxay dhihi jirta samayso, waa is og tahay adigana naya islaaye, waa idin wada nacda adinka dhan. Wiilkaaga, wiilkaaga, wiilkaaga kaloo isla egnaayna ilmahaaga berigaas wadankan ma jirin, rootiga makiinada jarjarta ma jirin, wallaahi inaan iloobaynin, ma jirin. Qofka mindi baa lagu jiri jiray rootiga, makiinadan jarjaraysa rootiga ma jirin berigaas. Maxay samayn jirtay magaranaysaa? Ilmaheeda hareeraha uga jiri jirtay rootiga. Ilaa hadda waa nacba ilmahayga, xataa hareeraha ma oga jaro, dhaawac bay igu noqota arrintaas. Ma oga jaro ilmahayga hareeraha. Waxaan dhahaa hareeraha waa caafimaad, cuna, because aniga rootigii haafa almost intaan jaro waa ilmo yar baa iskuulka la tegi jiray. Markaan iskuulka tagana ma furi karin, falxumu ahaa rootiga. Haye, gaalada marka ii imaada i wareysatan waxaa dhihi jiray dhib ma qabo, because waxaa islahaa haddii kale laguma keenay waalidka dadkiya. Marka aniga maanta inta gaalida maraya miya? Ma i qabataa aniga marka taas? Ma i qabataa? Ma qaadan karo.
May.
Inaan dadku waasho ayagaa rabo.
Wallaahi may. May. May, wallaahi hooyada iyo reerkiina, faamiligiina.
Ayagaa rabo inaan waasho.
Rafaad baad u soo martay, waad keentay, silic baad u adkeysanaysay. Ooyin walaasha qaaliya, ma fahantay?